Doorasho dadban tii Lafta Gareen baa tusaale u ahayd. Tii Axmed Madoobaa tusaale u ahayd. 96 miyaa baarlamaanka South West, 95, 24 saac, madaxweynihii hal saac, guddoomiyihii baarlamaanka nus saac. Doorashadaas wey doorashadaan ka duraamanayno, middaan ka ducaysanayna taas waaye. Karaamo kuma jirto. Wiilkii kaamaramaanka ahaa oo wax u sawirayay iyo kii bodyguardka u ahaa ayaa guddiga guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ah. Bal ka warrama iyadana. Ninka la tartamaya, meeqa qofaa tartanta halkan? Ninka la tartamaya wasiir weeye, wasiirkiisii buu soo fariisay kara halkaan ii fadhiisa adiga. Waxaas doorasho lama yidhaahdo, cayaar bay ahayd. Caqliga dadka ayaa lagu cayaarayay. Tii Axmed Madoobaa la mid ahayd. Dad buu soo xirtay ninkii murashaxaayoo dhammaayoo oo socday, hadda xabsi laga soo daayay, sanad dhan buu xirnaa. Asaga lamala tartaminba, kan baaba nin wasiiradiisa is ag fadhiisiyey, kaas ninkii la tartamaya xabsigu geliyaba, hadda sanad kadib baa la sii daayay. Waxaase xaqiraad weeye. Daraad baan sheeko yar soo qoray, dad badan baa i weydiiyey, hebel baa ula jeedaa, ulama jeedin. Sheeko waxaa soo qoray nin odaya ayaa qof qaraabadiisaha dhintay. Meel fog buu deganaa, muddo dheer buu soo lugaynaya, maalin iyo bar buu soo lugaynaya suu tacsidii ugu tacsiyeeyo. Reerkii markuu u yimid oo u tacsiyeeyey ayuu laabtay. Markuu sii socdo wuxuu arkay waab meesha ku yaalla tacsida agteedii, oday kaloo xanuunsanoo asna sii dhiman raba. Marka wuxuu yidhi, kanna ma soo laaban kare, waa idinkaga tacsiyeynaya. Waxaan isaga tacsiyeynaynay dadkii waababka furtay oo kuwaan madasha calaacalku ka mid yihiin, kuwa waababka u furnaa iyo kuwa kale ku niyoonayay doorasho dadban in la geli doono oo dowlad goboleedyada ka mid ah. Waabkaas waa isaga tacsiyeen, waana soo xirmay waabkaas.